War culus oo ka soo yeeray dowladda Kenya ku aadan Soomaaliya. Muxuu yahay hadalka hanjabaadda ah ee ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda waddankaasi Kenya? Xukuumadda Nairobi oo shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Muxuu yahay qorshaha ciidamada Kenya ay kaga aadan dagaalamayaasha Al-Shabaab? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay dadweyne isugu soo baxay in uu la kulmo waxa uu sheegay in xukuumadda Nairobi ay ka go'an tahay sidii ay Al-Shabaab ugu soo afjari lahayd sii joogitaanka gudaha dalkaasi. Shacabka, mas'uuliyiinta ismaamulada xiga xadka Soomaaliya, saraakiisha iyo ciidamada ammaanka ayuu u soo jeediyey inay wadajir ay u shaqeeyaan si markaasi uu u miro dhalo howlgalka ka socda deegaanada dhaca Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Kenya, waxa uu shaaciyey in dowladdiisa ay diyaarisay ciidamo ka howlgala deegaanada inta badan ay ka dhacaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysato dalkaasi si ay u soo afjaraan, waa sida uu hadalka u dhigay xilligan. Waxa uu intaasi ku daray in Kenya ay tayeynayso ciidamada ammaanka si ay ugu suura gasho ka guulgaarista howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortagaan khatarta ka dhalan karta weerarada ay ka geysanayaan deegaanada kala duwan ee dalkaasi. Kenya waxa ay sii wadi doontaa howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi, waxaana xoogga saaraynaa tayeynta ciidamada si ay awood buuxda ugu yeeshaan ka hortagga khataraha argagixisada. Waa in aan si wadajir ahi ula dagaalanaa una soo afjarnaa, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe uu ku ballaarinayo howlgallada ciidamada ammaanka Kenya ay ka wadaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya ay la wadaagaan. Ciidamada Kenya waxa ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano, iyadoona sanadii 2011-kii ay ka mid noqdeen ciidamadaasi oo kal hore loo aqoon jiray ciidamada AMISOM. Waxaana markaasi kadib dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ay ka geysteen gudaha dalkaasi, iyadoona dowladda Kenya ay wacad ku martay in ay awooddeeda isugu geynayso sidii ay u ciribtiri lahayd dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin shacabka dalkaasi.